Aynu qabanaa saddex qaybood bay u qaybsamaan: wax wax anfaca iyo wax wax dhiba iyo wax bilaa macno ah. Soo intaa maaha? Shaygu ama manfac buu leeyahay ama madaruu leeyahay ama waa maa laa yacni, waxaan qiimo lahayn. Waxa wax anfaca ku dadaal buu nebigu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Labada kale ka tag. Wixii wax dhibaya isaga ka fogow. Wixii wakhtiga kaa luminaya aan faa'iide adduuniya mid aakhira toona lahayn isna iskaga tag. Dhallinyaronimadu inta ugu badan leh, in badanoo ka mida wakhtigooda wuxuu ku lumaa maa laa yanfac walaa yadur, haddaanu durkaba uu xaggiisa xigin. Inta badan dhallinyaradu inta yare uu iskuulka tago ama masaajidka uu labada kitaab ka akhrista mooyaane, inta kaloo dhan bilaa macnu wadaa. Waayo ninka dhallinyarada inta badan wakhti aad u badan buu haystaa, ila mas-uuliyadi ma saara, carruur kama warwarayo, mas-uuliyad kale ma saara, shaqa kuma sii socdo inta ugu badan leh. Marka ninka dhallinyarada inta badan wuxuu garan waayaa wakhtiga wuxuu ku qabtaba. Maadaama aanu garanaynin wakhtiga wuxuu ku qabto, inta badan bilaa macnu kaga lumaa. Meelaha fadhiiso oo iska sheekee maanta oo dhan, maqaaxi fadhiisoo sheekee, ama kubad iska eri eri, ka ereriyayaaba la qaatee iska daawo. Kan daawanaya waxbaba heli maayo, indhaha xanuunaya uun TV-ga hor fadhiyo, indhuuba ku daalaya. Labada kan ereeriyaya waxaaba laga yaabaa in la yidhaahdo jidhkaa u dhismay ama wuu daalay ama exercise baa buu sameeyaa laga yaabaa. Laakiin ninkan intuu kursiga hor dhigtay ee daawanaya si waxba heli maayo. Dee nebigu wuxuu leeyahy: "Ixras calaa maa yanfacuk", ku dadaal wixii ku anfacaya. Waxaase ama manfac adduun ha yeesho ama manfac aakhira ha yeesho. Adduunkaaga ku dadaal wixii ku anfacaya, waxbarasho hadday tahay, shaqo hadday tahay, wax kale hadday, wixii adduunka manfac kuu leh ee sharcigu ogol yahay ku dadaal baa lagu yidhi. Waxaa kaloo lagu yidhi ku dadaal maxay? Wixii manfac aakhira leh. Weliba culammadu waxay idhahdaan labada manfac hadday iskhilaafaan, kee la horraysiiyaa? Manfaca aakhira la horraysiiyaa. Haddii arrin uu noqdo wallahi waxaa qabato waxoogaa lacagana waad soo heli lahayd, laakiin salaaddiina way kaa tegaysaa, kee baad horraysiinaysaa? Dee salaaddaa ka horraysa. Manfaca dunawiga ah, waajibaadka ukhrawigaabaa ka horreeya maxay? Manfaca dunawiga. Si awgeed buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Ixris calaa maa yanfacuk", waar waxa ku anfacaya ku dadaal buu nabigu leeyahy. Noloshaada wax kasta wakhtigaaga ama aakhire ha kuugu jiro ama adduun ha kuugu jiro.